Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kuna wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaynu gebi ahaanba ku soo qaadanaynaa ma dhabbaa in Hindiya iyo Israa'iil ay iska kaashanayaan, muddo dheerna ay qorsheynayeen sidii loo burburin lahaa nuclearka Bakistan. Bakistan waa dalka keliya ee muslima ee haysta hubka nuclearka. Dhowaanahanna waxaa soo baxaya oo sii xoogaysanaya xiriirka iyo iskaashiga ay leeyihiin Israa'iil iyo Hindiya. Horaantii sanadkan, ra-iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa booqasho ku tegey Israa'iil, waxaana uu la saxiixday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu heshiisyo iskaashi dhanka militariga iyo dhanka difaaca. Waxaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku faanay in xiriirka iyo saaxiibtinimada Hindiya iyo Israa'iil uu yahay mid kobcay oo gaaray heerkii ugu sarreysay. Haddaba xogaha soo baxaya iyo taariikhda dheer ee arrintan laga shaqaynayay iyo waxa imika taagan iyo kuwa soo socda ayaynu barnaamijkan ku eegi. Khubarada ay ka tiri ayaa barnaamijka ila falanqaynaya. Maxamed, maxay ku bilaabanaysaa warbixinta?
Iskaashiga militari ee u dhexeeya Hindiya iyo Israa'iil ayaa aad u soo dhismay, wuxuuna ka bilowday inay wax kala iibsadaan, xiriir wax kala iibsi ah, kadibna isu bedelay iskaashi istiraatiijiyadeed ee xuduntiisu tahay in ay si wada jir ah warshado hubka soo saaro u samaystaan, teknolojiyada ay isweydaarsadaan iyo ciidamada sirta xog ururintooda, iyo cilmi baaris heer sare ah oo la xiriirta xagga militariga. Tusaalaha ugu dambeeyey waxaa ah wadaxaajoodka ay dhex maray shirkadda nidaamka difaaca soo saarta ee Rafael la yirahdo Israa'iil ay leedahay iyo shirkadaha difaaca ee Hindiya oo lagu abuurayo warshado lagu soo saaro gantaalka Tamir la yiraahdo oo qalabkiisa inta badan lagu sameeyo gantaalka difaaca cirka ay Israa'iil isticmaaleen Iron Dome la yiraahdo. Mashruucani ayaa waxa uu la jaan qaadayay agabka ay Hindiya soo saarto iyo hindise lagu ballaarinayo ama Israa'iil ay ku helayso sida ku ballaarin lahayd wax soo saarkeeda xagga hubka, isla markaasna suuq weyn ay Hindiya u noqoto. Iskaashigaasi ayaa hadda waxa uu ka gudbay gantaal soo saarid. 2025-kii Rafael ayaa heshiisyo cusub la saxeexatay shirkadda System Electronics la yirahdo Hindiya laga leeyahay si ay u soo saarto qalab electronic ah oo iyadoo la adeegsanayo caqliga samayska ah ama AI iyo teknolojiya casri ah oo loo qalabeynayo Hindiya ciidankeeda. Isla dabayaaqadii 2025-ka labada dal waxa ay saxiixdeen heshiisyo waaweyn oo iskaashi ah oo xagga difaaca ah oo cilmi baaris, casriyeyn amniga xagga internetka, teknolojiya in la isweydaarsado iyo in si wada jir ah hub loo wada samaysto. Waxaana ay isbeddel weyn ku keentay hubkii ay Israa'iil iibsan jirtay iyo Israa'iil ka iibin jirtay Hindiya hadda in loo bedelay in ay samaystaan warshado ay u midaysan yihiin oo ay ka wada shaqaysanayaan.
Waa gartay, laakiin haddii aynu yaro dib u laabanno, xiriirka Israa'iil iyo Hindiya ma ahayn mid qoto dheer ama muddo dheer soo jiray oo 92-kii buu soo bilowday, inkastoo hadda Narendra Modi uu iska doc iska dhigay Hindiya waxay ka mid ahay dadkii aadka wadamadii aadka ugu ololeyn jiray arrinta Falastiin. Marka arrintan horey ma u jiray iskaashigan military ee u dhexeeya labada dhinac, mise waa wax hadda cusub?
Inkastoo xiriirka diblomaasiyadeed ee Hindiya iyo Israa'iil u dhexeeya uu si rasmi ah u bilowday sanadkii 2000, sanadkii 1992-dii, waxaa jiri jiray iskaashi xagga militariga ah oo muddo dheer soo socday. Intii lagu guda jiray dagaalkii Shiinaha iyo Hindiya dhex maray 1962-dii, Hindiya ayaa si qarsoodi ah hub uga dalbatay Israa'iil. Marka laga gudbo inay Hindiya si furan u taageersaneyd qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin siyaasadda markaasi Hindiya ku dhaqmaysa waxay ahayd wadamada dhexdhexaadka Israa'iil ayaa siisay gantaalada mootarka loo yaqaano iyo rasaas. Xiriirkaasna waktigaas ayuu bilowday iskaashiga labada military. Si hoose ayuuna ku socday oo qarsoodi ah, halka hogaamiyaasha siyaasadeed ay xiriirkaasi inta badan qarin jireen. Iskaashigaasi qarsoodiga waxa uu haddana mar labaad dhacay 1965-tii, markii Bakistan iyo Hindiya ay haddana dagaalameen oo xog badan ay Hindiya ka heshay Israa'iil, iyo iskaashi ayaa bilowday dhex mara ciidamada sirta Mossad iyo hay-adda cilmi baarista iyo lafaguridda Hindiya. 1971-dii markii Hindiya Bakistan oo dagaalka dhex maray ayaa haddana xiriirkooda sii xoogeystay. Israa'iil waxa ay siisay rasaas iyo gargaar military Hindiya, markaasoo si rasmiya loo aqoonsaday xukuumaddii xorowday ee Bangladesh. Intii lagu guda jiray 1980-yadii, warbixinado dhan waxay tilmaamayaan Israa'iil xagga farsamada inay ka caawin jirto, si qarsoodi u caawin jirtay Hindiya, iyo xagga xogta, si Hindiya ay u duqeyso meelaha xasaasiga ah iyo kaabayaasha nuclearka ee Kahuta ku yaala waddanka Bakistan. Inkastoo dowladda Hindiya ay diiday hindisahaasi, maxaa yeelay waxay ka cabsatay in Bakistan ay ka argudato. Isla mar ahaantaas hay-adaha amniga ee Israa'iil ayaa tababari jiray ciidamada gaarka ah ee Hindiya ee mas-uulka ah inay difaacaan mas-uuliyiinta sarsare.
Waa gartay. Waa yahay. Hindiya markaa maxay tahay sababta ay u xoojisay xiriirka Israa'iil ay la leedahay?
Dadka lafagura arrimahan ayaa ku doodaya Hindiya xiriirka soo diiraya ee Israa'iil la leedahay waxa uu muujinayaa isbeddelka ku imaanaya xisaabaadkeeda istiraatiijiyadeed, halka ay weli aysan ka tegin taageeradeedii dhaqameed ee Falastiiniyiinta. Hindiya hogaamiyaasheeda waxa ay wadaan in ay barbar taagnaadaan qadiyadda Falastiiniyiinta, laakiin militariga iyo ciidanka sirta iyo hay-adaha Hindiya waxay u arkaan xiriirka lala leeyahay Israa'iil inuu yahay mid saaxiibtinimo ah, waxaana xiriir buuxa oo diblomaasiyadeed Hindiya iyo Israa'iil ay yeesheen 1992-dii, laakiin muddo dheer ayaa iskaashigooda si qarsoodiya ku socday, wuuna qarsoonaa.
Waa gartay. Waxaa soo kordhay, haddaynu dhinac kale ka eegno, dagaalkii Kargil muxuu ka bedelay iskaashiga labada dal?
Markii xiriir wanaagsan uu dhex maray 1992-dii diblomaasiyadeed Israa'iil iyo Hindiya, iskaashigooda militariga ayaa ballaartay, si deg dega u ballaartay. Israa'iil waxay noqotay waddanka hubka ugu badan Hindiya ka gada. Waxaa Hindiya la siiyey diyaarado drones ah oo xog lagu ururiyo iyo nidaamka difaaca reedarada. Waxaa sidoo kale loo casriyeeyey diyaaradihii Itixaadka Sovietiga iyo taangiyadii. Waxaa kaloo la siiyey teknolojiyad dabagal lagu sameeyo oo casri ah. 1999-kii dagaalkii Kargil ee ka dhanka Bakistan ayaa waxa uu noqday halka ugu xasaasisan ee heshiiska labadan dhinac dhex maray uu miro dhal ka noqday, iyadoo Bakistan ay xoojisay, aad u xoojisay difaaceeda. Hindiya waxay aada isu waaleyneysay khabiirada Israa'iil oo ku caawinayey gantaallo lasers ah iyo gantaalada sida loo hago, gaar ahaan diyaaradihii Mirageka ee Hindiya ay markaas lahayd, una suurageliyey ciidanka cirka ee Indiya in ay weeraro guuleystay oo niishaabkooda sugan yahay ay qaadaan.
Xiriirkaasi ayaa sii xoogeystay wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Hindiya ayaa waxa ay gadatay nidaamka difaaca maraakiibta ee Barak 1 la yiraahdo. Mar dambena waxa ay gadatay nidaamka Falcon la yiraahdo, nidaamka difaaca cirka, oo waxaa la saaray qoryihii Ruushka uu soo saaray ee la yiraahdo IL-76. Sanadkii 2006dii Hindiya iyo Israa'iil ayaa xoojiyey iskaashigooda. Barak 8 nidaam gantaal difaaca ayay wadajir usoo saareen, taasoo loogu talagalay dhulka iyo badda. Labada dal ciidamadooda ayaa isticmaalayay hubkaas ay wadajirka usoo saareen. Halkaas ayuuna ka bilowday in iskaashiga xagga hubka in ay labadoodaba xoojiyaan, halkii awal hubka ay Hindiya ka gadan jirtay Israa'iil. Hadda markaas ayay bilaabeen in ay wax wadajir usoo saaraan.
Waa gartay, waa yahay. Waxaa la yidhaahdaa ra-iisul wasaaraha Hindiya hadda xilka haya ayaa kaalin weyn ku lahaa xiriirkan inuu hadda iminka uu gaaro meel sareysa. Doorkiisa maxaa lagu sheegayaa?
Ra-iisul wasaaraha Hindiya Narendra Modi xiriirka difaaca ay la leeyihiin Hindiya ay la leedahay Israa'iil ayuu xoojiyey. Israa'iil ayaa hadda waxay noqotay waddanka ugu weyn ee hubka ka gada ama hubka siiya Hindiya, halka Hindiyana ay noqotay waddanka ugu badan ee suuqa u ah qalabka militariga ee ay Israa'iil soo saarto. Intaa waxaa dheer oo muhiima in warshadaha Hindiya ay bilaabeen inay soo saaraan agabka hubka iyo nidaamyada Israa'iil ay isticmaasho. Hindiya hadda waxay noqotay in ay qaybo badan oo gantaalka Tamir la yiraahdo ee difaac cirka ay soo saarto, halka Israa'iil teknolojiyadeeda xagga difaaca iyo istiraatiijiyadeeda ay kusii ballaaranayso warshadaha ay wadaagaan ee Hindiya ka dhisan. Shirkadaha difaaca ee Hindiya ayaa sidoo kale noqday kuwo xiriir toosa oo ganacsi la leh shirkadaha Israa'iil. Tusaale, Premier Explosive Limited shirkadda la yiraahdo ee qaraxyada sameysa ayaa waxyaabaha qarxa iyo agab kale ka gada qalabka soo saara warshadaha qalabka lidka diyaaradaha soo saara Israa'iil, halka aadi Elbit ay ayadana alaab casriya soo saarto. Subsystems oo ayadana shirkad kale ah ayaa waxay soo saartaa diyaaradaha droniska ah ee Hermes la yiraahdo, Hyderabad meel yirahda lagu sameeyaa. Baaritaanada dhan waxa ay tilmaamayaan in agab fara badan oo Hindiya soo saarto inay qayb ka yihiin agabka militariga, gaar ahaan kuwa diyaaradaha droniska ay Israa'iil militarigeedu isticmaalaan, halka India sidoo kale ay u fududeyso Israa'iil inay naqshadeyso agab badan oo military. Xataa waxaa ku jira qoryaha daladooriga u dhaca ee Nagaf ee Israa'iil ciidankeeda isticmaalaan.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, Maxamed, mustaqbalka iskaashigan muxuu uga dhigan yahay gobolka? Hindiya iyo Pakistan waan ognahay colaadda muddo dheer ka dhexaysay, islamarkaasna waa laba daloo ku hubaysan nuclear. Bakistanna waxay dhowaan xiriir la samaysatay Sacuudiga oo iskaashi military ay la samaysatay. Marka gobolka muxuu uga dhigan yahay arrintani?
Dadka arrimahani sida weyn u cambaareeya ama kasoo horjeeda waxay ku doodayaan iskaashiga xagga wax soo saarka militariga ee ka dhexeeya Israa'iil iyo Hindiya ayaa waxa uu abuuray isxulufoysi qoto dheer ee Hindiya iyo Israa'iil ay yeeshaan oo gaarsiisan ama dhaafay ganacsi iyo iskaashi istiraatiijiyadeed.
Labada dhinac waa la dhacsan yihiin in Hindiya ay sii wado wax soo saarka xagga militariga iyo qalabka militariga ee Israa'iil isticmaasho Hindiya lagu soo sameeyey, iyadoo Hindiya si rasmi ah ay u taageerto xal laba dowladood oo Falastiin iyo Israa'iil ay kala leeyihiin. Haddana taageerayaasha waxay u arkaan iskaashiga ay Israa'iil la leeyihiin in uu mar marka dambe sii xoogsanayo markay timaado xagga difaaca iyo markay timaado wax soo saarka xagga militariga. Waxaana laga yaabaa in arrintaasi ay kusii ballaaratay in agab badan oo military ay wadajir usoo saaraan. Isbeddelka weyn ee ku yimid xiriirka military ee ka dhexeeya Hindiya iyo Israa'iil ayaa muujinaya in tartiib tartiib uu isu bedelayo xiriirkii awada sida qarsoodi oo uga dhexeyn jiray iskaashigii inuu hadda isu bedelay iskaashi istiraatiijiyadeed oo ka kooban xog ururin, cilmi baaris, teknolojiya in la iswadaarsado, qalab military soo wada saarid, hub casriya iyo teknolojiyada casriga ku shaqaynteed. Howl ku bilaabatay caawinaad qarsoodi ah xilligii qalalaasaha ay Hindiya ku jirtay ee dagaalada ayaa hadda isu bedelay xiriir miro dhal ah oo weyn ah kuwa ugu muhiimsan Asia. Labada dalna waxay u arkaan xiriirkooda ma aha oo keliya in ay yihiin dad wax kala iibsanaya, hadda waxa ay leeyihiin istiraatiijiyad iskaashi oo nidaamkooda difaaca ah oo muddo dheer soconaya iskuna xiran, sida loo dhigay warbixintani.
Waa tahay, waayahay Maxamed, aan kusoo gabagabayno markaa. Ma Hindiya welwel qabta oo u baahan iskaashi military, mise Israa'iil baa aragta inay si hadalka loo dhigo tuka cambaarna noqotay oo ay u baahan tahay cid ay garab weydiisato? Yaa u baahan cidda kale?
Marka la fiiriyo Israa'iil xaaladda ay hadda ku jirto, waddanka Israa'iil dadkiisu waa yaryahay, warshado badan oo qalab military soo saara hadday waddanka dhistaan ma heli karaan shaqaalo ku filan. Hindiya maadaama ay dad badan tahay, dad aqoon badanna ay heli karaan, Israa'iil ayaa dan ugu jirtaa in hub badan ay soo saarto oo suuqeeda Hindiya keliya maahana caalamka intiisa kale ah. Hindiyana hadda waxaad moodaa sida uu ra-iisul wasaarahan cusub Modi xiriirka u adkeeyey inay ayadan u aragto, maadaama ay Bakistan qoorta iskula jiraan, in ay casriyeyso hubkeeda, barato in ay xirfad ka barato Israa'iil, teknolojiyada casriga ah ka dhaxasho sidii ay militarigeeda u qalaban lahayd oo ay u soo saari lahayd hub tayo leh. Laakiin taariikhda marka dib loo fiiriyo, dadka Hindida dad dagaal maaha, laakiin hadda xaaladda sida adduunka u kala gurguurayo waxa ay saaxiib u xusheen Israa'iil meeshay la tagtaba.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashu way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Daawada, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.